Golaha lagu soo daro. Waa ku celinayaa, wuxuu ku yahay xadgudub in golaha la keeno ama lagu soo daro ajandaha fadhiyada baarlamaanka. Ka sokow inuusan lahayn miisaaniyad ama xeerka miisaaniyadda 2024-ta uusan ku jirin, haddana waxaan rabaa inaan xuso in xeerkan meelmarintiisa dad dan gaara laga leeyahay. Waanan xusayaa. Marka ugu horreysa, dhismaha hay'ad qaran marka laga hadlaayo waxaa lagu dhisaa inay ku jirto qoondo miisaaniyadeed oo baarlamaanku ansixiyey, taana maanan ansixin oo ma jirto. Midda labaad, in bajetka cusub ee hay'addan la waafajiyo nidaamka maareynta maaliyadda guud ee dowladda, taana meesha kuma jirto. Sidoo kale, hay'ad kasta oo hay'adaha dowladda ka mida waa inay yeeshaan xeer gaar ah oo qaab dhismeedka, waajibaadka iyo madax bannaanida ka hadlaysa. Hay'addan waxaa lagu magacaabay hay'ad qaran oo ay ahayd inay madax bannaanaato, haddana waxaa la sheegay inay hoos tegayso wasiirka. Marka waxaan rabaa, haddii magaca hay'ad qaran lagu sheegay, sababta wasiirka loo hoosgeeyey waxay ahayd inay ka mid noqoto agaasin ka mid ah agaasinka wasaaradda tacliinta sare. Ma jirto sabab baarlamaanka ama golaha wasiirada loo keeno hay'addan haddiiba ay hoos imaanayso wasiirka wasaaradda. Anigu waxaan qabaa marka waxaa lagu xadgudbay sida hadda ku xusan qodobka 10aad ee xeerkan ama midka dhismaha guddiga qaran. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey qaraar muddo laga joogo 2 isbuuc inaan la dhisi karin guddi aan miisaaniyad ugu jirin miisaaniyadda dowladda. Waxaan fahmi la'ahay in guddi aan miisaaniyadda lahayn dhismihiisa lagu soo daro xeerkan oo naloo keenay. Haddii xataa ay ahayd, haddii ay jirtay xataa uu lahaa miisaaniyadii budget, taana waa sharci darro kale. Midda kale, guddiga tacliinta sare lama hoosgeyn karo wasaaradda. Aan ku celiyo, guddiga tacliinta sare lama hoosgeyn karo wasiirka wasaaradda, maxaa yeelay wasiirka waxbarashada waxa uu xubin ka yahay, sida uu Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, mid ka mid ah jaamacadaha ama boorka jaamacadda SIMAD. Sidaa darteed waxa uu guddigu u adeegsan karaa sifo aan sharci ahayn, mana u cadaalad fali karo jaamacadaha kale. Marka go'aan ayaan dhaweyd uu gaarayna wuxuu iska horkeenayay waalidiinta, ardayda iyo mas'uuliyiinta jaamacadda. Mudanayaal, anigu waxaan qabaa meelmarinta sharcigan dad gaar ah ayaa si gaar ah ayaa waxaa u wata wasiirka, Wasiir Faarax, si aan magac dhabo. Wasiirku wuxuu rabaa inuu jaamacadaha dalka macnaha ku qabsado oo jaamacadaha dalku ay noqdaan oo laba jaamacadoo keliya. Waxaa muuqata ujeeddooyinka heshiiska markaad akhriso qodobka 10aad ilaa qodobka 19aad. Waxa uu sameynayaa sharci wax u eg oo jaamacadaha dalka sidii la doono la rabo in loo maamulo, iyadoo aan maqlayno in waddanka uu yeelanayo Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda SIMAD, oo labadaana marka ay noqonayaan public private partnership. Marka sidaa darteed waxaan qabaa inaan doodiisa aan la sii wadin, wasiirka iyo wasaaraddaba lagu celiyey sharcigan, maadaama uu ka hor imaanayo xeerkeenna, xeerka golaha, sidoo kalena xeerkii dhowaan baarlamaanku meel mariyey ee muxuu ahaa mamnuucayay inaan la keeni karin golaha. Haddii marka isku day kasta sidaan loo keeno guddiyadana loo wareejiyo, dan macnaheeda waxay noqonaysaa wasiirka maanta ayuu joogaa, marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu tagana wasiirka soo socda oo noocu doonaba ha ahaada inuu laalo sharcigan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, waxaa la yaab leh haddana waxaa bilowday dhaqan qaar ka mida wasaaradda ay warqad Amara u dirayaan jaamacadaha, kuwaasoo ugu goodinaya inay fuliyaan amar dowladeed, iyagu shuruuc ama ajandayaal ay wataan u dirayaan in syllabuskooda lagu daro ama muxuu ahaa internshipkooda lala maamulo. Marka arrintaasna waa ay jirtaa. Sharcigan waxyaabaha la yaab kale oo aan ku arkay waxaa ka mid ah criteria guddiga 13-ka ee waxbarashada waxaa laga dhigay very high, waxaana la yidhi waa inay haystaan PhD. Waxaa jira dad badan oo PhD haysta oo aan macno lahayn. Waa xusi karaa, laakiin ma rabo inaan inta ka sheego. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka ayaa ugu horreeya. Waa muhiim marka in qofka uu yahay qof macno leh, jaamici ah, master inuu haysto waa muhiim, khibraddiisana lagu tixgeliyo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma jirto sabab baarlamaanka iyo golaha wasiirada loo keeno sharci oo hoos imaanaya wasiirka. Waxay ahayd in agaasin wasaaradda ka mid ah uu noqdo, loomana baahna budget shaqaalo hor leh culays ku ah dhaqaalaha dowladda. Waana waxa aan rabo inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Sharcigan in laga sii doodo ma mudna, in wasiirka iyo tiimkiisa ay dib ula noqdaan ayaan qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, soo dhowow, faahfaahin dheeraada ka bixi qodobada sharciga ee xildhibaanada ay dul istaageen. Marka waxaan kuu soo dhaweynaynaa su-aalaha inaad ka jawaabto.
Mahadsanid, guddoomiye. Xubnaha golaha ee sharafta leh sida danqashada iyo ay ku jirto Soomaalinimada uga hadlay arrimaha khuseeya sharcigan ee jaamacadaha, anna waan uga mahadcelinayaa. Haddii aan ku hormaro su-aashii Wasiir Cabdulaahi Roble, waxa ay ahayd in maxaa la dhahayay guddiga la dhisayo tiradiisa iyo tayadiisaba xoogga la saaro, tiradana aanan xoogga la saarin, tayada xoogga la saaro. In badanna su-aashaas waa ay soo laalaabatay. Mudanayaal, guddiga hadda waa uu dhisan yahay, waxa uu ka kooban yahay 9 xubnood. 15-ka xubnoodna baahi jirta ayaan ku beesgareynay. Waxa uu ku wareegi doonaa guddiga arrimaha bulshada, doodiisuna waa ay furan tahay. Sharciganna wuxuu marti u yahay golaha shacabka, adinka ah sharci dejintii, adinka ah dadka go-aan ka gaari karay, laakiin annaga waxaan sameynay hanaan halbeegna u noqon kara, guideline-na siin kara cid alle ciddii sharcigan eena ka shaqaynaysay si gaara u khusayso. Haddii laysku garto xubnaha guddiga, ma ahane tayada guddiga inaan xoogga saarnana, wasaaraddu way u furan tahay. Laakiin asbaabaha lagu dhisaya waxa ay tahay tacliinta sare ee dalka dhammaan baahiyaheeda guddi dabooli kara oo madax bannaan, wasaaradda waxbarashadana la shaqeeyo inaan helno, mabda'eena intaasuu ahaa. Waxaa soo noqnoqotay su-aal ah arrinta ah dastuurkan wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'da dastuurka. Waa sax, waa qodob dastuuri ah, waa waajib sharci walboo la dhisayo inuu ku tiirsanaado ama uu ku dhisnaado mabda'a qodobka saddexaad ee dastuurka. Laakiin mabda'a cadaaladda bulshada, golaha sharafta leh ee bulshada Soomaaliyeedba, markii laga hadlayo waxbarasho, waa ficnaan lahayd dhammaanteen inaan su-aal iska weydiino carruurteena Soomaaliyeed sidii saxda ahayd iyo cadaaladii loogu talagalay arday inuu wax ku barto ma helaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ula hadlo golaha shacabka. Wasaaradda waxbarashada keliya waa wasaaradda u igman inay ka shaqayso waxbarashada ma ahee, qof walba oo maanta golahan fadhiya ayay su-aashaasi u taallaa inaan isweydiina ah: canugeena Soomaaliyeed waxbarashadii saxda ahayd ma helaa? Xaqiiqda waxa ay tahay qofka maanta ka shaqeeyey waxbarashada ogaan kara. Sharcigana ku salaysan baahidaas. Tallaabo walbo anaga aan qaadnana waxaa looga jawaaba baahida ah ardaygeena Soomaaliyeed ma helaa. Waxaa la ogaan karaa marka carruurteena ay u baahdaan inay caalamka la jaan qaadaan waxbarashadooda, haddii ay tahay midda hoose iyo midda tacliinta sare ee maanta sharcigeeda uu marti idinkaga yahay. Marka cadaaladda anagu aan raadinayno ma ahan deegaan waa inuu helaa, ma ahan. Waan ka gudubnay middaas. Waxaan leenahay xeerar anagu isku fahansannahay, waxaan leenahay xeerarkii federalismka, xeerar badanaan leenahay, dastuuraan leenahay, laakiin annaga cadaaladda bulshada aan ka hadlaynaa waxa ay tahay in la helo waxbarasho loo dhan yahay, canugna aan laga tagin. Taasna keliya wasaaradda waxbarashada kama saarna ee cid walba oo Soomaaliyeed oo waalid ah ayay ka saaran tahay.
Cadaaladda la sheegana waxbarashada markii lagu dabaqaayo waa in waxbarasho loo dhan yahay, wiil uusan ka maqnayn, gabar uusan ka maqnayn, arday baahi gaara qaban uusan ka maqnayn, canug walbo caqligiisu uu joogana waxbarasho inuu helo ay tahay. Ma ahayn in muxuu ahaa annaga aan dad u kala eexanayno. Arrinta ah muxuu ahaa sharcigan daadejintiisa iyo xiriirka kala dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada, ma ahan hadeertaan wasaaraddii waxbarashadii maamul goboleedyada dad kala maqan inay yihiin. Mar walbaa la fadhiistaa, aayo walba waxbarasho ku saabsan go'aan baa laga wada gaaraa, wasaaradahuna waa iska warqabaan, shaqooyinkana siyaasadaha gaarka ah ee waxbarashada looga shaqeeyana waa isaga warqabaan maamul goboleedyada, hanaanka socodka shaqada waxbarashadana waa isaga warqabaan. Taasna waxaan jeclaan lahaa cid kastoo u baahata inay ka dheehan karto meel walba wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ay shaqo ka hayso. Waxaa ka mid ahayd su'aalaha ee qodobada la soo jeediyey sharcigan inuu si gaar ah awood u siinayo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Sharcigan waxa uu ku salaysan yahay dastuurka. Awoodda wasiirka uu dastuurka u siinayo wadista shaqada wasaaradda awood ka baxsan oo sharcigan gaara u siin doono ma jirto. Guddiga wuxuu la mid ahaan doonaa guddiyada ka shaqeeya ee madaxa bannaan ee wasaaradaha la shaqeeya uu la mid ahaan doonaa, shaquu qaban doonaa, go'aanuu gaari doonaa, habraac uu ku imaanayana sharcigaanay ku qoran tahay. Haddii ay tahay tayo iyo qualification iyo qaabka loo soo xulayo haddii ay tahayna, akhyaari adinkuu marti idinkaga yahay ee akhrinta labaad markii la gaaro, adinkoo anagoo kaashanayna guddiga intaan fiirino wixii saxanna aan qaadano, wixii laga bedeli karana aan ka bedelno. Waxaa laga hadlay sidoo kale su'aalo dadka intiisa badan tiimkii hadda hadlay ee sharafta lahaa ay ka sinaayeen arrinta foundation year. Akhyaaray, dalkeena qaabka waxbarashadiisa lagu waday tan iyo maanta waxa uu ahaa xeer jajab iyo xeer hoosaad iyo isfahan bulsho. Arrinta foundation yearka waxa ay ka timid horaantii sanadii 2023-dii. Waxaa la qabtay shirweynaha waxbarashada ee qaranka, taasoo isugu yimaadeen dhammaan kaadiriintii waxbarashada, even ay qayb ka ahaayeen wasiiradii waxbarashada ee dalkan soo maray tan iyo siddeetameeyadii. Waxaa laga wada hadlay maxay tahay caqabadda guud ee waxbarashada ku geedaaman, haddii ay ahaan lahayd waxbarashada heerkeeda hoose, manaahijta, imtixaanaadka, tacliinta sare, hanaanka loo tayeeyo, maxay tahay caqabadaha ku gudban. 5 maalmood buu shirkaas socday. Ugu dambeyn waxaa ka soo baxay qodobo la isku waafaqsan yahay oo ah in dalkan waxbarashadiisa lagu tayeeyo. Waxaa ka mid ahayd in la tayeeyo tacliinta sare. Waxyaabaha soo baxay waxay ahayd carruurteen inay u baahan yihiin intaysan jaamacadaha gelin in la diyaariyo aqoon ahaan. Foundation yearkana halkaasu ka yimid, jaamacadahana waa lagala fadhiistay. Waxa keenayna waxa ay tahay in ardayga waxyaabaha aqoonta asaasiyaadka uu ka dhisnaado intuusan jaamacad gelin, sida luqadda, sida maxay ahayd civic educationka iyo waxyaabaha la midka ah. Xal ayuu u noqonayaa ardayda, anagu sidaan aaminsannahay, ee culeys uma keenayo. Xildhibaan Ciid saaxiibkee isagoo aada u mahadsan isagaaba ka hadlay inay jiri jirta in carruurta loo diyaariyo inay ku biiraan jaamacadaha. Foundationka waxa uu u diyaarinayaa canuga Soomaaliyeed inuu jaamacadda si habsamila uu ku dhammaysto, beri marka uu ka soo baxana waxyaabaha asaasiyaadka u baahan yahay inay ka dhiman yihiin inuusan dareemin inay ka dhiman yihiin. Waxaan aaminsannahay waa uu dhisayaa ardayga. Sanadaa ka soo wareegatay markii foundation yearkii la jideeyey, baaritaanadii la sameeyey, assessmentiyadii la sameeyeyna intaba positive ay ahayd. Adinkana mar labaad waad ogaan kartaan. Arrinta guddiga iyo budgetka, akhyaaray, markii horena waan ka hadlay. Guddiga waa uu dhisan yahay, waa ku-meelgaar, waxaa lagu magacaabay dikreeto wasiir, budget ayuu haystaa, hadeertan wasaaradda ayuu ka shaqeeyaa. Laakiin si uu u noqdo uu ula jaan qaado guddiyada madaxa bannaan ee tacliinta sare ee afka qalaad lagu yidhahdo National Higher Education Council, waa inuu sharciyad helaa, uu wasaaraddana kala shaqeeyaa isagoo sharciyadaas haysto. Waxa u baahan yahay legal mandatory. Sharcigan waxa uu siinayaa guddigaas legal mandatory uu siinaya uu kaga shaqeynayo arrimaha tacliinta sare. Tirada waa la badiyey, waxaa la badin karaa habka guddiga u shaqeynayo. Sharcigan mar walbaba isaga guddigaasuu siin doonaa legal mandatory, waxa uuna ka dhigi doonaa guddi sharciyeysan, baarlamaan uu sharciyeeyey, shaqada uu qabanayo uu ku qabanayo awooddaasi sharciga uu siiyey baarlamaanka ugu ansixiyey. Waxaa ka mid ahayd su'aalaha ma la daadejiyaa shaqada, gaar ahaan guddigan inuu xafiisyo ku yeesho muxuu ahaa Xarumaha dowlad goboleedka ama waddanka qeybihiisa kala duwan. Taas waa siyaasad aan qaadanay, keliya guddigan ma aha. Xafiis walba wasaaradda waxbarashada ay leedahay siyaasadda ay qaadatay hadda ah in deegaanada ugu yaraan laba deegaan uu xafiis ku yeesho, muxuu ahaa xafiiska ardaydaas loogu shaqeynayo. Shahaadooyinkiyaa loo sameeyey haddeertaan, xafiisyadii kale waaxyaha la mideeyey. Guddiganna haddii Ilaahay yidhaahdo adinkaad ansixisaan, wax uu faracyo ku yeelan doonaa muxuu ahaa dalka qeybihiisa kala duwan. Qodobka laga hadlaya kale waxaa ka mid ahaa in foundation yearka keliya culays lagu saaray jaamacadaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabnaa inaan halkan idinka sheegno foundation yearka laga bilaabo jaamacadda ummadda ilaa jaamacadaha dalka waxay ku noqotay inay qabtaan oo ay ka shaqeeyaan. Waan isfahanayna ku timid, ma ahayn waajibin uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iskiisa kaga waajibiyey waxaa laga tashtay siduu noqonayo, inta bilood uu noqonayo, manhajka iyo syllabuska intaba waa laga tashtay, waa ayna qoran yihiin. Insha Allah sharcigaa markii la ansixiyana waxa uu noqon doonaa. Waa aan soo koobay jawaabahayga, sababtoo ah waxay u badnaayeen kuwo isku eg eg. Haddii aan su'aal ka tagay ama aan meel kale u baahan in la faahfaahiyana, waxaan jeclaan lahaa in la ina xasuusiyo. Aada ugu mahadsantihiin. Waxa u gudbi doonaa sida maxaa la dhahay guddoonka sheegeen akhrinta labaad, guddigaana in badan qodob qodob u dul istaagi doona. Anagana waxaan diyaar u nahay su'aal alle su'aashii ka timaada ama wixii u baahda istifsaar inaan ka jawaabno. Mar kalena aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdiqaadir Dhucule.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsanid guddoomiye, guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada, howlwadeennada baarlamaanka, ciidamada amniga, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo runtii soo diyaarisay sharci aan isleeyahay runtii aad iyo aad ayuu muhiim u yahay hindisi sharciyeedka tacliinta sare. Tacliinta sare runtii halkan wasiir Nuura ayna aad ay u faahfaahisay mabaadi'da guud iyo intii akhrinta koowaad ku saabsan sharciga ku saabsaneyd. Waxaan isleeyahay annaga tacliinteenna, ama tacliin sare ha ahaato ama tacliinta asaasiga ha ahaato, waa maraaxilo isku wada xiran oo runtii aasaasi iyo tacliin sare isugu gudbeeyo weye. Duruufaha waddankeena uu soo maray ayay runtii waxbarashadeennana ay u ekeed. Tacliinta asaasiga ah xilli waxaa jirtay laga fekerayey iskuul ma la heli karaa, meel arday wax lagu bara ma la heli karaa, manhaj ma la heli karaa. Runtii aabbayaal Soomaaliyeed iyo dad badan ayaa u istaagay oo runtii aan isleeyahay marxalad adag oo burbur la galay kadib waxbarashada dalka waxa weeye runtii contribution fiican ka geystay, aasaaska ama dibdhaha u dhigay. Sidoo kale tacliinta sarena waxay qayb ka ahayd marxaladaas ayay qayb ka ahayd. Waxaa jirta xilli lagu fekerayey ardayga markuu dugsi sare dhameeyo xagee uu jaamacad ka helayaa. Waxaa jirtay in lagu fekeri jiray in waxbarasho dibadda loo aado, gaar ahaan dalalkii aad noo garab istaagay markii aan burburka galnay ay ka mid ahayd Suudaan iyo Yeman iyo dalal kale adduunka ah, runtii oo runtii jiilal badan ee Soomaaliyeed waxbarasho sare u aaday ama jaamacado ka soo dhameeyey. Runtii maraaxishaas oo dhan waxay ka turjumaysay ma la heli karaa horta tacliin sare, ma la heli karaa tacliintii sare. Maanta waxaa laga fikerayaa tacliintii sare sharci ha loo sameeyo, Runtii aad iyo aad baa ugu faraxsanahay maanta marxaladda uu sharcigan uu ku yimaaday ama uu soo istaagay in bal tacliinta sare in loo helo sharci loo helo oo hanti sharciyeedkii tacliinta sare maanta uu miiska uu saaran yahay. Taa waxaan u xusayaa sharcigan runtii mabaadida guud ayaan ka hadlaynaa. Markii laga hadlayo tacliin laga hadlayo waa xaq dastuuri ah weeye, oo dastuurka qodobkiisa 28aad ayaa wuxuu dhigayaa in qof kasta, muwaadin kasta Soomaaliyeed uu helo farqadiisa koowaad inuu helo waxbarasho, inuu helo tacliinta maanta taalla in la tayeeyo oo la hagaajiyo waxay u baahan tahay nidaam iyo shuruuc bay u baahan tahay. Sharcigan wuxuu anfacayaa oo u hiilinayaa nidaamkii waxbarashada fowdada ahaa meesha inuu ka saaro, oo ay ka mid tahay inaan la kala garanayn maantay macadkan ma higher education baa mise uu ka hooseeya, inaan la kala garanayn. Arday waxaad arkaysaa macad buu gelayaa, 2 sano uu qaadanayaa, macadkan labada sano uu qaatay buu hadda jaamacad kale ku aadayaa. Jaamacaddii waxay leedahay ardaygaas macad hebel buu ka yimaaday, waxaa la samaynaya labada sano baa loo tixgelinayaa, labadii sano kale ayaa loo dhammaystirayaa. Ardaygan laba macadkan uu ka yimaaday, labada sano ka yimaaday, isagoo horta higher education ba.
Xildhibaane,
Marka waxaan rabaa inaad
qodobada iyo mabaadi'da waa ka hadashay, marka waxaan filaa faahfaahinta kale aqrinta labaad aa u gudbayna.
waa mahadsantahay waa mahadsantahay gudoomiye, soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya guddoomiye. Marka waxaan is leeyahay fowdada tacliinta waddanka uu ku jiray runtii iyo jaamacadahan tirada badan oo runtii aan tayada lahayn oo qof kastaba uu iska furtay, runtii waxaa xuduud u sameynaya oo koobaya waa sharciyad weeye. Marka sharcigan waxaan is leeyahay wuxuu ka caawinayaa frameworkaas ayuu ka caawinayaa. Waxaan is leeyahay tayeynta waxbarashada na kor buu uu caawinayaa, wuxuu kala caawinayaa mu'asasaadka tacliinta sare saxda bixiyana garab buu siinayaa, wuxuu caawinayaa institutionka waxbarasho saxa bixiya iyo institutionka aan waxbarasho saxana bixin. Haddii labadaba la simo oo la kala garan waayo, wax lagu kala saar la kala garan waayo, runtii ma imaanayso hadafka aan doonayna ee ah in la soo saaro jiil waxbartay. Aad iyo aad ayay mahadsantihiin, wasaaradda u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaan la yeerin toosin wuxuu ka qaadatay wasiirkan filaa, marka toosintana toos u abaar xildhibaan Saadaq.
Mahadsanid guddoomiye. Waxaan u qaatay point of order markii aad fiiriso qodobka 112aad iyo qodobka 113aad ee dastuurkeenna, waxaa ku xusan magacaabidda guddiyada madaxa bannaan ee qaranka, guddiyada madaxa bannaan ee qaranka iyo shuruudaha guddiyada madaxa bannaan. Guddiyada madaxa bannaan waxaa lagu dhisaa marka ay yihiin waa in lagu dhisaa guddi madax bannaan taasoo loo tixraacayo dastuurka sida uu qabo. Guddigu waa inuu ka madax bannaanaadaa waaxda fulinta, waana inay maamushaa, waana in uu isagu maamulaa maaliyaddiisa u gaarka. Marka guddigu waa inuu ahaadaa mid wadatashi ku yimaada, dhexdhexaada oo tiraduna ay ka badnaan 9 xubnood. Meeshan waxaa ku xusan guddiga la dhisaayo 13 xubnood. Labo, guddiga waxaa la sheegay inuu wasiirku hoos imaanayo. Saddex, maaliyaddiisii iyo shaqaalihiisa uma madax bannaana. Mudane guddoomiye, wasiiradda sharafta leh, waxaan rabaa absolutely sharcigan oo naloo keenay wuxuu ka hor imaanayaa dastuurka federaalka uu ka hor imaanayaa. Haddii marka ku day golahaaneeto la rabo in wax kasta lagu dayo, dan waxaan idiin sheegayaa, waxaan aaminsanahay sharci kastoo meeshaan laga meelmariyo inuusan hergel noqon doonin.
Waa mahadsantahay xildhibaane, waa mahadsantahay xildhibaan, qodobka waa sheegtay.
Waana ka baxay.
Xildhibaan Saajid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guddoonka waa mahadsan yahay, xildhibaanada sharafta leh iyo bahda saxaafadda, dhammaan howlwadeennada golaha shacabka.
Sidoo kale wasiiraddeena qaaliga iyo howlwadeennada wasaaradda iyo agaasimaha dhammaan waan salaamayaa. Waxaa keliya maanta na quseeyo horta waxa waaye inaan ka hadalno sharcigan ma u gudbi karaa akhrinta labaad. Mabaadi'daas bes inaan ka hadalno, faahfaahin kale iyo waxa gudihiisa ka jira iyo waxay u taallaa guddiga. Aniga guddiga oo sharcigan uu aadi doono ayaan ka mid ahay, guddiga arrimaha bulshada. Keliya waxaan rabaa inaan doodayda dan ku soo koobo laba qodob. Wasiiraddu siday sheegtay, sharciga waa sharci guddiga qaran ee uu dhisaayo sharcigan. Horta sharcigan wuxuu dhisayaa guddi ayuu dhisayaa, guddiga tacliinta sare ayuu dhisayaa, waana guddi madax bannaan sida wasiiraddu ay sheegtay. Waxaan qabaa kow su'aal ah: ma jiray guddigan mase hadda ayaa la dhisayaa? Haddii uu jiray guddigan, looma baahna marka in la keeno, ma loo baahno. Haddii hadda la dhisaya marka, waa inuu waafaqaa shuruudaha guddi qaran. Marka la dhisaayo, shuruudaha uu leeyahay waxaa ka mid ah miisaaniyad madax bannaan. Miisaaniyadda oo aan hayno ee baarlamaanka uu ansixiyey kuma jirto miisaaniyad madax bannaan oo guddiga tacliinta sare la yidhaahdo, sida hadda madaxyada kale ay u cad yihiin, akadeemiyadda fanka iyo suugaanta, akadeemiyad goboleedka, jaamacadda ummadda, siday u cad yihiin madaxyo miisaaniyadeedoo la yaqaana u yihiin ma uu aha. Marka taas waxay nooga baahan tahay markaan wax saxaynane, ma aha in la diidan yahay in sharci tacliin sare aan yeelanno. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo aadna aan u soo dhaweynayno, bes justi inaan wixii saxanno waa ila fiican tahay. Weliba waa ila fiican tahay maya, waa waajib. Waxay ila tahay iyo xitaa ma aha marka meeshaan oo kale la joogo, waa inaan marsiinaa habraaca saxda ah. Haddaba marka muxuu caddaynayaa sharcigan? Wuxuu caddaynayaa qodobka sagaalaad, wuxuu leeyahay wuxuu dhisayaa guddiga tacliinta sare ee qaranka. Marka haddaa la dhisayaa, waa in hadda la dhisaayo. Waxaa kaloo daliil u ah isla qodobka koowaadaad, wuxuu leeyahay guddi waxaa loola jeedaa guddiga lagu dhisi doono qodobka sagaalaad lagu dhisi doono ayaa qodobka labaadoo uu sheegayaa naftarkiisa ee isla cutubka koowaad. Labo, qodobka 11aad ayaa asna wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka guddiga, which means in guddiga hadda la dhisaayo, in guddiga hadda la dhisaayo. Hadda markaa qaab dhismeedka gurigan ayaa dhisaynaa markaan leeyaho hadda kadib aan dhisaayo, waa wax hadda la dhisaayo. Haddaba marka muxuu khilaafayaa? Marka haddii hay'addan hadda la dhisaayo, waxaa jira qaraar 31-da Agosto oo soo saaray baarlamaanka, qodobkiisa labaad akhriya qaraarkaas, wuxuu leeyahay saameyn qarash hay'adda haddii ay ka dhalanayso waxaa lagama maarmaan ah miisaaniyadda golaha shacabka in lagu soo daro. Waa kan intaa ku ansixinay. Haddii ay cid ugu diidaysa jirto waa laygu diidi karaa, halkaana ku ansixinay. Saameyn qarash ma yeelanayaa marka? Haa, si buuxda. Meeshii tusaale ahaan sagaal qof keliya ka shaqaynaysay oo weliba shan ka mid ahaa qarash qaadanaysaa layidhi, hadda 15-aa laga dhigay. That means qarashaa soo siyaaday. Guddigii haddaa la dhisayaa waa guddi madax bannaan, guddi madax bannaan oo tacliinta sare oo xubnihiisa isbedeleen oo qaab dhismeed uu yacni cusub yeelanaya oo hadda sharcigan lagu dhisaayo sida sharcigaba ku cad. Waxa waaye saameynta uu yeelanayo waa saameyn kharash, miisaaniyadda waa in lagu soo daro. Marka sidoo kale waxaan rabaa foundation yearkan laga hadlay, foundation yearka aadaan u soo dhaweynaya aniga, laakiin bishardi waa in manhaj uu yeeshaa. Jaamacaduhu waxay ka cabanayaan manhaj ma laha foundationka ebla marka, laakiin ma rabo faahfaahintaas iyo gudahan uga hadli doonaa. Waxyaabo badanaa jiro oo dadku ay dareemayaan. Waxay leeyihiin wasiirkii uu hoostegi doonaa guddiga siduu soo qoray wasiirka, wasiirkuna asagaaba jaamacad boorkeeda ka mid ah. Taasna cadaaladday wax u dhimaysaa, qaanuuniyan xitaa sax ma aha.
Waa maalinteedaan ka hadli doonaa, ma rabno. Laakiin hadda waxaan rabnaa keliya guddiga haddii sharcigan lagu dhisaayo miisaaniyaddiisa ha la socoto, haddii sharcigan aan lagu dhisaynin ha laga saaro qodobka sagaalaad ee dhahayo guddi ayuu dhisayaa sharciga, iyo qodobka labaad oo dhahaya qodobka sagaalaad ayaa guddi lagu dhisi doonaa. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanif.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa ugu horeyn guddoonka golaha shacabka, wasaaradda waxbarashada oo ay nagala joogaan wasiir dowlaha iyo agaasinka tacliinta sare, xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta ii ah sharaf inaan maxay ka hadlaayo tacliin. Waxa waaye qof kasta ma garan karo tacliinta waxay tahay iyo qiimaheeda. Dad yaqaana tacliinta qiimaheeda bas ha garan karo, iyo bulsho inay tacliinta u tahay horumarkeeda u tahay tacliinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan tacliinta ka hadlaayo. Waddankan wuxuu soo maray maraaxiil kala gedisan uu soo maray oo tacliinta la xiriirto, oo aad og tihiin markii dowladdeennii dhexe ee burburtay kadib tacliinta meesha laga soo bilaabay iyo dad isu tegay oo jaamacado waddanka asaasay oo isku tegay oo isku xilqaamay, ayadoo dadka qaarkood ay ku talinayaan inaysan waddanka Soomaaliya suurtagal ka ahaynin in wax lagu barto. Haddina heer waxay gaarsiiyeen maanta waddanka Soomaaliya gudihiisa lagu qaadanayo darajada ugu sarreyso PhD ilaa darajada ugu hooseyso. Wasaaradda waxbarashada hadda joogtana waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalka ay samaysay oo 6000 oo macallin inay qaadatay, oo maanta dad badan oo waxbaran lahaynin ay maanta wax baranayaan oo iskuulaad ay aadayaan oo iskuulaad free ay jiraan. Sidaasoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada in jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ay tayeysay ee maanta ay tahay jaamacad ku soo noqotay hanaankii ay ahaan jirtay jaamacaddan ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii gudaha Soomaaliya wax ku bartay. Markaan wax baranaynay oo aan jaamacadda dhiganayay, jaamacaddeen waxay ku taallay Baarwax. 4ta sano oo jaamacadda dhiganayo, jaamacadda waxay degtay afar meel oo dagaaladii dhacayo meelba meel laga qaxayo laga guuraayey, ilaa ultima markii dambe aan ku dhamaysanay magaalada bannaankeeda jaamacadda aan ku dhamaysanay. Dadaa intaas u soo harjaday oo juhdi uu sameeyey inay wax bartaano, waalidiin leh ama dad kaloo Soomaaliyeed oo dibidaha ka soo laabtay oo dalkan inay dadkan wax baraana ka shaqaynayay. Maanta waxaan qabaa inay noo tahay sharaf inaan ka shaqeyno sharcigan, oo aniga sharciga waa akhriyey, waa indhindheeyey, waana fiiriyey, wax badanaan ka fiiriyey. Waa sharci aada u fiican, waxbarashada tayeynteeda iyo waxbarashada in loo sinaado iyo inay cadaalad tahay in maanta qof kastoo Soomaaliyeed oo wax baran karo. Waxaan qabaa cadadka 175,000 oo qof inay saaka jaamacadaha ay joogto waddankeenna loo fiiriyo aada u yar tahay. Waxaa fiicnaan lahayd in laga dhigo 1 milyan la gaarsiiyo. Dadka hadda ka shaqeynaan waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka ka shaqayn lahay. Hadday xildhibaano halkan ka hadlay ayaa si oo olokaca u bareerayo u gafaayo wasiirka waxbarashada dalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay maanta wasiirka inuu u joogo meeshaas cibaado, inuu maanta ka shaqaynayo waxbarashada Soomaaliya. Faarax iyo qof la mid inuu ka shaqaynayo inay annaga dalkeena u tahay sharaf, waayo qofaan aqoonin Faarax ayaa wuxuu ka sheegi karaa Faarax ku xadgudbi karo. Soomaaliya xilli adag marayso, iskuulaadkuu ka soo shaqeeyey iyo heerka waxbarashada Soomaaliya uu gaarsiiyey iyo Maanta wasaaradda waxbarashada inay leedahay afar agaasim ay leedahay oo agaasim walbana shaqo fiican u hayo oo cadaalad ka jirto. Qofkii raba wuu tegi karaa. Ani wasaaradda waxbarashada maalmo ka horaan tegey, waxaana rabay inaan soo aan minxaan ka raadiyey oon dad ugu raadinayo. Minxada marka hore waxay ahaan jirtay wax la kala qaato ama la kala gato, laakiin minxada ururka jaamacadaha Soomaaliyeed iyo jaamacadda ummaddaa la kala siiyey, ayagaasaa dadka siinaayo. Wasaaraddana way iska leexisay. Aniga Turkiga mar aan joogay waxna ka baranay, safaaraddana ka shaqaynayay, dadka ka soo bax afar jaamacadood bas aa Turkiga wax ka baran karay.
Xildhibaan Cali, waa mahadsan tahay.
100-ka jaamacadood oo kale ku taalla waddanka Soomaaliya ardayda ka soo baxdo Turkiga markay tagaano wax maysan ka baran karin.
Xildhibaan ku soo laabo.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, wasiiraa waxaas qoray oo dalka Turkiga geey oo wasaaradda waxbarashada Turkiga la fadhiistoo dhahay jaamacadahaas afarta wixii ka soo haray waxba dalka Turkiga kama dhigan karaano, shahaadadoodana lama aqoonsano.
Xildhibaan ku soo laabo.
Maanta waxaan aaminsanahay inay hay'adda tacliinta sare ee la dhisaayo ama dhisan ee ka shaqayn doonto howlahaas ay u baahan tahay waqti la siiyo, inaan ku taageerno sharcigan, inaan u gudbino guddiga oo ka shaqeeya u baahannahay. Ma aha inaan meeshaan mucaaradda ma gasho tacliin, inaa qofkii wax mucaaradahay siyaasadda ha mucaarado, laakiin tacliin mucaaradda ma gasho. Waa idiin salaamaya mar kale.
Toosin waxaan siinayaa Xildhibaan Cabdullahi Carab oo ka qaatay xildhibaanada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. يا ها لا لسه ما اللي شيء ها أخبار. Waa guddoomiyaha waan salaamayaa, wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo ragga la socda, xildhibaanada dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga ma qornayn, laakiin xoogaa waxaan qaatay point of order oo aan rabo waxyaabo yar inaan iftiimiyo. Sharcigan oo tacliinta sare markii hore wuxuu ka mid ahaa sharcigii waxbarashada, sida wasiirku u sheegay. Waxaa baarlamaanka la keenay 2017-kii. 2017-kii baa la keenay. Intaa waa jiitamayey. 2020-kii ayuu baarlamaankan maray, laakiin nasiib darro aqalkii sare oo fadhiisan waayey ayuu, maxaa la dhihi jiray, uu u dhammaystirmi waayey sharcigan. Marka sharcigaas unbaa sharcigaas weynaa oo waxbarashada unbaa laga soo saaray sharcigan. Marka sharci muhiima waay. Muxuu muhiim u yahay? Sidaad la socotaan, waddanka jaamacado badan baa ka furan. Wasiir baa wuxuu yidhi wax jaamacadan aqoonsanahay ma leh, laakiin isaga ma geynin, maxaa la dhihi jiray, Turkiga ma uusan geynin. Arrintaas problem weyn baa ka yimid oo waxaa loo baahday in guddigan tacliinta sare la dhiso ayaa loo baahday, si ardadii Soomaaliyeed ee waxbarashada u aadaysay dibadda oo higher educationka oo master waxaas dooranaysay si loo aqbalo. Turkiga ugu badnaayeen, jaamacadihii Turkiga waa ay diideen. Wasiir Goodax, khayr Allah siiyo, ayaa meesha tegey oo la soo xaajeystay. Wasiir Goodax ayaa sameeyey guddigan tacliinta sare oo shan qof ka kooban. Wasiirka shaqo badan, guddigaas shaqo badan ayay qabteen, guddigaas shaqo badan ayay qabteen oo brograam badan bay sameeyeen. Jaamacadihii baa la maray. Jaamacadihii markii la maray, waad ogeydeen Xamar wixii ka dhacay markii jaamacadaha qaarkood la yidhi waxaa la soo fiiriyey keliya institutional inay dhisan yihiin, inay board leeyihiin iyo guddoomiye leeyihiin, waxyaaba yaryar la soo fiiriyey, gudahataa looma dhicin. Kuwo waaba la waayeyba, labaatameeyo waaba iman waayeenba, kuwana ilaa hadda waxa weeye waa waxaas yaray ku gudbi waayeen. Marka guddigan guddi dhisan waaye oo laakiin tiradiisa yar tahay oo miisaaniyad leh oo xafiis ku leh wasaaradda waxbarashada. Inta marka guddiga laga samaynayo oo golaha wasiirada laga marinayo, Wasaaraddu sii dhex joogaa, hadhow ayaa banaanka loo bixin doonaa. Wasaaraddu sii dhex joogaa, waa dhisan yahay, waa shaqeeyey, waa fahamteen soo maaha? Jaamacaduu kala saaray oo 41 jaamacadood baa hadda accreditation la siiyey oo dibadaha laga aqoonsan yahay, shaqadiina waa uu wadaa. Marka aniga waxaan leeyahay sharciga waa loo baahan yahay, guddiga in la dhisana waa loo baahan yahay. Sababta waxaa waye jaamacadana 120kaas hadda la sheegayo, guddiga haddii la dhiso oo minimum standard la sameeyo oo la baalki maxaa la assessment lagu soo sameeyo, 10, 15 ka soo hari doonta ya 10 markay ugu bataan Soomaaliya oo dhan, ayagoo dhan spacekay ku dhici doonaan horta. Maya, maya, adiga dee ilaah garanaa waxay ka soo hari doonaan, laakiin sidaan baalki maxaa ayagoon spacekay ku dhici doonaan, waxay dhigaan lama yaqaano. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa labada qodob oo ah guddiga miisaaniyad ma leeyahay? Ma leeyahay miisaaniyad, waa leeyahay, madax waa leeyahay, dad baa mishaar ku qaadan jira, xafiisaa u furnaa, shaqaalaa u joogay, taas horta saas waa uu la ballaarinaya, miisaaniyaddu baa loo kordhin doonaa. Ma loo baahan yahayna waa daruuri jiddan, waa fahamtay soo maaha? Weliba si dhaqsi leh in loo maalgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanadii waa inta badan way baxeen. Sharcigan muhiimadda uu leeyahay waxaa waa doodiisa in aad loo dhegeysto waaye. In sharciyeedkan marka waxaan sameynaynaa maalinta sabtiga ah aan dooda dhammaystireynaa, xilli hore inaan dhammaystirno. Dooda waxaan dhammaystiraynaa maalinta xigta, dooda sabtiga aan dhammaystiraynaa xilli hore, xilligaasaana fiican inaan dhammaystirno. Marka xildhibaan waa mahadsantahay, xildhibaan adoo aad aa u mahadsan tahay. Shirku waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.